Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfayn TV. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa calowsanaanta siyaasadda iyo dibudhaca xilliga qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Khilaafka hogaamiyaasha siyaasadda ee kala tirsan ayaa waxaa uu sabab u noqday in lagu fashilmo fulinta heshiiska nidaamka doorashada ee dalka, gaar ahaan qabsoomidda doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo lagu waday in la qabto bishan Febraayo 8-deeda oo ku beegan maanta. Madaxweynaha dowladda federaalk ee xilligiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo madaxda shanta dowlad goboleedeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay tahli kari laayihiin fulinta heshiiska nidaamka doorashada ee ay wada saxeexeen bishii Sebtembar 17-keeda ee sanadka hore. Fashilka heshiiskaasi waxaa la sheegaa inuu gundhig u yahay arrimo ku aadan khilaaf siyaasadeed, damac shakhsiyadeed, mid isbahaysi iyo muranka guddiyada doorashada ee ay dowladda federaalk magacowday iyo loolanka kuraasta la dhigay deegaan doorashada. Ismariwaaga, kala qaybsanaanta iyo ficiltanka hogaamiyaasha siyaasadda dalka ayaana horseeday inay heshiis la-aantooda sababto inuu dhammaaday xilligii doorashada madaxweynaha cusub, halka xil howleedkii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaankana ku ekaa bishii Diseembar 17-keedii ee sanadkii hore. Ku cad axdi qarameedka kumeel gaarka ee dalka waxaa ku asteeysan xilliga doorashada madaxweynaha in afartii sanaba hal mar la qabto, waxaana lagu soo caanamaalay xil isku dhiibka xilka madaxweynaha iyadoo loo marayo nidaamka musharaxiintu ugu bartamayaan xilkaasi. Xaaladda hadda taagan ayaa waxaa iska cad inaysan jirin xilli ama fursad haatan lagu soo dooran karo madaxweynaha cusub ee dalka. Bishan Febraayo 8-deeda ku beegan maanta, dalkeena wuxuu noqon doonaa wadan aan lahayn madaxweyne sharciyad haysta, maadaama xilli howleedka madaxweyne Farmaajo 4ta sano ay maanta ugu eg tahay. Madaxweyne Farmaajo ahaan ka leh in mar labaad loo soo doorto xilkaasi ayaa waxaa dul hooganaysa caqabado iyo weydiin badan ku aadan sharci ahaanta xilsihayntiisa dastuuriga. Sida axdi qarameedku qabo, haddii uu madaxweyne xilkiis dhamaado iyadoo aysan doorasho shicin, waxaa la qaadanayaa tallaabo loogu hortagayo in firaaq ama marnaasho ku yimaado hanaanka dowladnimada. Heykalka madaxtinimada. Tallaabooyinka la qaadi karo si loo buuxiyo marnaanshahaasi ayaa waxaa ka mid ah inuu guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka si meel gaar ah u qabto xilka madaxweynaha muddo 90 maalmood si loo qabanqaabiyo doorashada madaxweynaha cusub, iyo in la magacaabo amaba ay xukuumadda hadda jirto ay sii hay noqoto oo ay xilka sii hayso inta laga gaarayo ama laga qabanayo doorashada soo socoto. Ma jiraan saameyn fududeyn kara in xilka madaxweynaha si kumeel gaar ah loogu wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka sababo jira awgooda. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda federaalk ee dalka ayaa iyaguna muuqdo kuwa aan u helineyn in dib loo bilaabo shirarka isfahamka ee lagu xalinayo khilaafka taagan laguna hagaajinayo nidaamka qabsoomida doorashada waqtigeeda la dhaafay. Madaxda dowlad goboleedka Puntland waxa ay si cad u shaaciyeen inuu madaxweyne Farmaajo xilligiisa dhamaaday, islamarkaana laga bilaabo maanta ay u aqoonsan yihiin mansabka madaxweynihii hore. Sidoo kale, midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa iyagana soo saaray qoraal ay ku sheegeen inuu dhammaaday xil howleedka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana laga bilaabo maanta ay u aqoonsadeen madaxweyne hore. Haatee, madaxweyne Farmaajo oo xilligiisu dhammaaday ayaan weli ka hadlin qorshaha dalka iyo inuu xilka ka digi doono iyo inuu ogolaan doono in golo madaxtooye oo kumeel gaar ah ay xilka sii hayaan inta laga qabanayo doorasho madaxtinimo. Farmaajo oo doonaya mar labaad inuu isku soo taago xilkaasi ayaan weli shaacinin bareerihiisa ku aadan inuu xilka ka digi doono iyo in kale. Daawadayaal, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa golaha midooda musharaxiinta oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo ay kaga hadleen dhammaadka xilliga talahaynta ee madaxweyne Farmaajo oo maanta ku eg. Qoraal xasaasi ah oo ka kooban lix qodob ayaa waxaa maanta soo saaray golaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee sanadka 2021-ka, iyadoo isbahaysigaasna ay ku midaysiin laba madaxweyne hore, mas-uuliyiin hore, siyaasiyiin miisaan kule dalka. Waxayna soo saaray qoraalkaasi oo ay ku shaaciyeen dhammaadka xilka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Musharaxiinta waxay qoraalkooda ku sheegeen amabay kaga hadleen dhammaadka xilliga madaxweynaha sagaalaad ee dalka iyo buuxinta firaaqa dastuuriga ee xilka madaxweynenimada iyo jihada la beegsan doono. Qoraalka ay soo saareen golaha musharaxiinta xilka madaxweynaha waxa uu qornaa sidantan: Markii uu arkay qodobka 91aad iyo 96aad ee dastuurka meelgaarka ee dalka in muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay 4 sano oo ka bilaanta maalinta xilkaasi loo dhaariyo. Markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay hirgelinta heshiiska doorasho ee 17kii Sebtembar ee sanadkii hore, islamarkaana caqabad ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqangelinta heshiiskaasi. Halka ay soo saareen Midowga Musharaxiinta waxay kaloo ku sheegeen: markii uu arkay inay lama huraan tahay in dalka laga badbaadiyo firaaqa dastuuriga sida ku cad qodobka 95aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka, kaasi qeexaya banaanaanta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sii haynta xilkiisa ilaa inta laga soo dooranayo madaxweynaha cusub. Haddaba golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay qoraalkooda ku sheegeen inay halkan ku cadeynayaan mowqifkooda ku aadan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaqa dastuuriga ee xilka madaxweynenimo qodobada soo socda. Laga bilaabo 8 Febraayo 2021-ka, golaha Midowga Musharaxiinta uma aqoonsan doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, golo wuxuu kasoo horjeedaa muddo kordhin, caburin, gacan ka hadal iyo dibadhac kusii yimaada doorashada. Goluhu wuxuu soo jeedinaya in la dhiso golo qaran oo ku meel gaar ah, Transitional National Council, oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah. A golaha qaranka waxa uu iska dhex dooranayaa guddoomiyaha xilligiisu meertada yahay. Ba waa in guddoomiyaha golaha qaranka uu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha labada aqal, wakiilka kala socda golaha musharaxiinta iyo bulshada rayidka si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17kii Sebtembar. C, in si degdeg ah oo aan dibudhac lahayn loo soo saaro jadwal doorasho oo la meel mariyo muddo cayiman oo laisla ogol yahay. Afar, golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha muddada xilligiisa uu dhammaaday inuu dastuurka sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u luminin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taasoo sharcigu ku xiran uu yahay inuu xilka si nabada ku wareejiyo. Shan, golahu wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha dowladda, gaar ahaan qeybaha kala duwan ciidanka xoogga dalka, inay sharciga u hoggaansamaan, wuxuuna golahu uga digayaa inay kasii amar qaataan shakhsiyaad muddaxileedkoodii dastuuriga uu dhammaaday. Hay'aduhu waa inay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga, dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka. Lix, golahu wuxuu ugu baaqayaa saamilada siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaalida iyo beesha caalamka inay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorashada, dalkan uu helo xasilooni iyo xilli kala guur oo nabad ah. Ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka xasaasiga ay soo saareen golaha Midowga Musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha ee sanadkan 2021-ka. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan saar subscribe si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha noeed waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer.